Odayaasha iyo waxgaradka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kala shaqeeya wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada in ay ka diyaar garoobaan amaba ay banneeyaan meelaha ay marayaan dhuumaha biyaha qaada, kaasoo ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ku howlan tahay sidii shanta degmo ee magaalada Hargeysa ay u dhigi lahayd iyo beebabka biyaha gaadhsiin doona magaalada Hargeysa. Ayaa guddidan odayaasha ee ka kooban shanta degmo ee magaalada Hargeysa waxa ay maanta kormeen wacyigelineed ku tageen barkada weyn ee biyashiinaha ee bariga magaalada Hargeysa, oo ay bulshada ugu baaqeen in la bilaabi doono dhigista beebabka ka tegaya biyashiinaha bariga magaalada Hargeysa ee tegi doona degmada Koodbuur, kaasoo ay bulshada lagu wargeliyey in ay banneeyaan meel kasta oo ay marayaan beebabkaasi, kana diyaar garoobaan si bulshada degmadaasi iyo guud ahaan degmooyinka magaalada Hargeysa biyaha ay ku howlan tahay wakaaladda magaalada Hargeysa ay u gaadhsiin lahayd. Guddidan odayaasha ee ka kooban shanta degmo ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku baraarujiyey si biyo loo helo in ay iyaguna banneeyaan.
Dayr iyo goodhi iyo laamey halkuu biyogelintu ay ku soo hagaagto waa la marayaa. Dalku xukuumad buu leeyahay, institution baa u yaalla, hay'ado sharci baa jira. Cid walayba ha ku ceebo, cidayna ha ku ceeboobin, way dhammaanaysaa. Adigu ha ku ceeboobin, reer Hargeysa ha ku ceeboobin. Waxaanu howlgelinaynaa oonu aad ugu mahadnaqaynaa haweenka iyo carruurtu way ogol yihiin inay hawsha socoto. Nin qayilaya oo habeenkii marna soo jeedo marna seexda iyaan waxba ogeyn. Waa la marayaa waddada biyaha, cidna loo joojin maayo, aqalkayga iyo kaaga toona loo joojin maayo. Insha Allahu aqalba mari mayso. Maan baa la sameeyey, dayr yar iyo goodhi yar iyo waddo laamaya iyo waxaa inaynu ka hadalno maaha. Biyuhu waa noloshii, biyuhu waa waxaynu doonaynay. Biyaha ninka Jarmal halkaa taagan yaad arkaysaan u dhididsan yahay. Haddaynu inagu nidhaahno waddadaydii baad sidaan tidhi, dee waa ayaan darro.
Waxaannu maanta bilaabaynaa beebkii weynaa ee isku xidhayey degmada Koodbuur iyo Gacanlibaax. Macnihi waxa weyaan beebku wuxuu ka qaadayaa, waa beeb weyn wataa cagaftiina daba taagan, shaqaale waa u diyaar. Wuxuu ka qaadayaa barkadda weyn ee kaydka, wuxuu geynayaa barkadda kale ee Gacanlibaax ee kaydka. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa in beebkaasi oo kii weynaa ahaa in muxuu ahaaye la dhammaystiro oo qodistiisii la bilaabo. Ka mas-uulnahay wacyigelinta iyo wuxuu sheegista dadka iyo la socodka howluhu kolba siday u socdaan, inaan u dhaxayno shirkadda biyogelinta iyo wakaaladda iyo dadweynaha. Waxaanu haddaba dadweynaha u sheegaynaa, in badan waxaynu ka hadalnay beebkii iyo biyihii. Biyihii waxay u baahan yihiin meel la mariyo, waxay u baahan yihiin beebkoodii in la ilaaliyo. Beebabku waa dhowr nooc. Beebkani maanta aynu bilaabayna waa beebkii weynaaye isku xidhaya labada barkadood.
Waa hawl ay Hargeysa wada sugaysay biyogelinta wakhtigaa la wadaa. Muddo dheer baa laga war sugaayey. Ilaahay baana ku mahadsan inuu inoo suuro geliyey oo ay noo socoto, gebageba ku dhowdahay. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan waaxdan aynu joognay iyo Hargeysaba, walaalayaal, biyaha waynu wada baahannahay, waddaduna waynaga wada dhexaysaa. Nin la leeyahay gurigiisa war guriga dumi ma jira saakee, waddada ay marayaan baa waxaa la baryayaa war waddada ka dib uga bax, oo amba dukaan baad soo gelisay amba sandaqad baad ka dhistay, waar waddada bannee baynu iska baryaynaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu hambalyeynayaa gubaabadii iyo wacyigelintii uu biyaha kaga hadlay ee uu dadka ugu warramayey inay u sahlaan waddooyinkay marayaan biyuhu.
Waxaa muddoba muxuu ahaye socotay biyogelintii caasimadda. Biyogelinta caasimadduna runtii aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Waa magaalo dhisan weeyaan, xadhiggiibaa aasan, kaybilkiibaa aasan, wax waliba way aasan yihiin. Waxa weeyaan meelo badan baa la dhistay. Shaqadu sidaa xawligeelay u socoto ee maareeye iyo odayaal iyo injineero iyo shirkadaba laysku barbaryaacayo. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha muxuu ahaaye dowladda ee ay ka mid tahay howlaha guud, dowladda hoose, ee muxuu ahaaye balaaniga, inay dhammaantood muxuu ahaaye hawshaasi isha ku hayaan oo inta kala gudboon iyaguna ay gacantooda ka geystaan baanu aad iyo aad runtii muxuu ahaaye ayaanu uga codsanaynaa.
Waxaa dhankoodana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhigista beebabka iyo dhuumaha biyaha, siyaabaha ay ugu howlan yihiin iyo caqabadaha ku gadaaban magaalada Hargeysa la gaadhsiiyo beebabkaasi.
Waxaanu aad iyo aad u jecelnay dadkuna dadkaa shaqaynaya inay garab galaan oo la shaqeeyaan oo ay u banneeyaan dhulka. Marka dhulka loo banneeyana, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan lama dhigi karo Alaabtii laga qaaday dib laguma soo celin karo, aad bay u adagtay, waayo dee pipeka wuxuu u baahan yahay meel la maro.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.